Ka bixin. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baa wuxuu imanayaa dhul Soomaalidu leedahay, dhul ka mid a dhulka ummadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia, caasimadiisuna Sool tahay. Waa nin xaq u leh inuu yimaado. Inantaa yaroo Sacad Muuse baa ka daba nig oo Isaaqabaa Xamar dhexdiisa ka qayliyaysoole ma tegi karo. War halow, ma kiniisad baa kuu dhow dee? Waa naga xibaal.
Haye.
Okay, marka sideed adigu aragtaa horta? Bal in ninkan ka warran, ma iman karaa Laascaanood? Sideed u aragtaa imaantigiisa oo Laascaanood imanayo?
Horta hore, marka hore waa ku salaamayaa, Samafalow.
Haye.
Adigu waxaa u eg tahay qof aad baan horta hore ku daawada, dhowr jeer baan arkay programmadaada iyo soomaalinimada sideed ay kugu weyn tahay oo aad shacaartii Soomaaliyana aa wadatid, fanaanadii Soomaaliya. Laakiinse makaa daacad baa horta hore adiga aan ku weydiiyey, soomaalinimada makaa daacad baa mise hoos baa adiga laftigaa? Dadka Soomaalida waxay tiraahdaa.
Silly question baad aniga i weydiinaysaa, silly question afnooda.
Ma ku weydiinaya, makaa daacad baa adiga mise qabiilkaaga iyo kabtaada waa lagu jiraa?
Anigoo halkaa War dhegayso.
Makaa daacad baa adiga?
Qabiilku kuwa siiya, dhegayso, naag iyo naag dhalay naga deg, e iyo eegu dhalay.
Hay.
Deg aabbahaa iyo sinjigaaga hoose. Bal waxaan soo qabay haddaad cuqdad Daarood qabto, sinjiga hooyadaa was farac iyo farac dhalay.
War War macalin Saanfalo, anaa ku xigee, waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday walaal, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa, aadna waxaan kaaga mahad celinayaa horta sidaad communitiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu shaqaysi, aad ugu samafashi. Horta dee Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Allah ku Allah ku barakeeyo, mahadsan.
Su-aashan Su-aashan aad dadka weydiinaysay ama topigan xildhibaan Gobson, anigu markaan ra'yigayga horta ra'iisul wasaaruhu wuu imaanayaa gobolka Sool iyo maamulka Khaatumo. Hadalay Gobson tirina kuma joojin karto, nin kaloo meel kaa hadlayna kuma joojin kara. Horta qof walba taa ha qabsado. Dadkan iska hadhadlaya meeshay doonaan ha joogeene, ama dadka TikToka jooga ha noqdeen ama maamulada meelaha ka soo hadlaya sida ina warar caddood maanta aad dhegaysanaysay ha noqdo.
Ma daawanaysa ina warar cadde? Ma dhegaysanaysa?
Aaye. Marka horta dee horaa waxaa loo yidhi iska hadlow ina igare.
Inay gire, inay gire.
Marka dee dadku iska hadlayaane, dadka iska hadlaya horta warkooda dee habeen walba waynu aragnaa, ama social media waa ku aragnaa ama amuuro dee dad iska hadlaya. Horta dadkuna dadkaa unbay ka mid yihiin, ama ha mayr qabaabeen ama ha waalaadeen.
Waa gartay.
Markaa ra'iisul wasaaruhu waa imaanayaa. Gobson markaan arrinteeda u soo noqdo, Gobson niyow, dadka social mediaha jooga arrinteeda ka badbadiyey, waayo iyadoon hadlin oo ayaan hadlin baa meel walba waxaa lagu qorayey xildhibaan Gobson baa sidan tiri, xildhibaan Gobson baa sidan tiri, xildhibaan Gobson baa sidan tiri, xildhibaan Gobson baa tiri ra'iisul wasaaruhu ma aadi karo maamulka Khaatumo. Waray arrimahaas waa iska riwaayado. Xildhibaan Gobsonna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee iyadu labada gacmoodba u togtay amar ma siinayso, iyadana wax ka dhegaysan mayso, iyaduunbaa sharafteeda iskaga ciyaaraysa. Marka reer Khaatumona waa u diyaar, ra'iisul wasaarihiina waa soo socdaa. Dee ninkii doona ha iska hadlo, ninkii doona wuxuu doona ha iska yidhaaho. Marka xildhibaan Gobson dee hadday Hargeysa iyo Somaliland rabto, dee iyadoo ha tagto, iyadii baa tegi kari weyday. Marka dee ma maqashay dawacadii hilibka gaari weyday ee dabeedna intay kor booday tiri uf aan walba wax kuma falayn?
Ishaa.
Marka
Bal waxaan dhegaystay waxaan.
Soomaaliya hadda maadaama Somaliland isaga adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wadahadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado oo midna uu baaqsamo. Waxaan leeyahay waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waa waxa weeye dowladda Kenya.
May tan maaha.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo Kenya iyo Waxyaaba.
Ma maqlaysaa inaad kelmaddaa, bal kelmaddaa inaadeer Cabdullaahi istul taago. Waxay tidhi Somaliland baarlamankii Soomaaliya ka horsheegaysaa. Inantaas bilaa edebnimadeeda waxay ku dhaaratay, kitaab ku martay markii la dhaarinayay: midnimada Soomaaliya waa muqadis, Soomaaliya lama kala goyn karo. Way waalayiin bay tiri reerkaan ka soo jeedaa. Taasaa igu kaliftay inaan Soomaali weyn soo doonto markaan arkay inay falan yihiin oo ictiraaf beena oo aan jirin ay ku yaacayaan. Soo dhowow baa layidhi, waa lagu baahan yahay. Kitaab bay martay. Haddana baarlamankii bay waxay ka dhex leedahay Somaliland waa dal jira oo gooni isu taagay bay ku leedahay.
Wareedhe, arrinta tan inantan yar waa laga dambeeyaa. Niman Hargeysa jooga iyo niman Xamar joogaaba way buushgaraynayaan. Ayaantan adigaa cadcaday waxaad rabtidhe baa lagu yidhi. Waxna waa lagu siiyaa. Marka gabadhan hadalkeeda macno badan ma samaynayo, wax lagu daalana maaha, ma fahanti? Maalina inay tiraa waxaan u dhaaranayaa oo kitaab qur'aana gacanta u saarayaa midnimada Soomaaliyeed, qof xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed matelayana waa ahay. Maalinna inay tiraa Somaliland waa dal madax bannaan, oo adugu meesha maxaad u fadhidaa? Dee iyadaaba istabraysa, ma fahanti? Marka anugu waxaan oran lahaa ayaan gabadhan yar waxba samafalow lagu mashquulin. Adigu goormaad tegaysaa? Tareerino fara badan baa lagaaga baahan yahayoo weliba reer Khaatumo kaaga baahan yihiinoo dee taraafiga iyo amuurahaagaas miyaadan noqonayn?
Maya, waa noqonayaa. Annaga wadahadal baa noo socda, waananu wada xidhiidhnaa taraafiga iyo debdemiska iyo cid walba oo de waa hoygeygii, sharaf iyo karaamo. Fasaxaygii baan insha Allahu aan doonaya markaa inaan ku beego. Sanadkii hore bishii afraad baan tagaan filaya, afraad ayaan Garoowe tegey. Maya, shanaad baan joogay, bishii shanaad oo dhan ahaa. Maya, afraad baan tegey. Adigoo afraad iyo shanaad waxaan kala joogay Khaatumo iyo Garoowe iyo aan idhaahdo Puntland. Bishii lixaad oo dhanna waxaan ku dhamaystay Muqdisho. 2 bilood iyo bar baan maqnaa. Marka iminkana fasaxayga dambaan ku beegayaa. Weliba waxaan jeclay inaan ra'iisul wasaare iyo madaxweynahaba doorkan, ilan doorkii hore tababar baan gelinka horena waxbaan dhigi jiray, gelinka dambena wax, laakiin doorkan anoo jaanis helaya ayaan madaxda dalka ugu sarraysa la kulmi doonaa insha Allahu. Meelo badan baan maraya.
Horay Samafalow, dadkii Soomaaliyeed shil baa laayay. Darawalxumada Soomaaliya ka jirta maantadaa waad arkaysay, dad badan baa Burco iyo Berbera agtooda ku geeriyooday. Baabuurta sida loo wado waad aragtay. Marka amuurtaada tan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, ama waqooyi ha joogte, ama koonfur ha joogte, ama bare ha joogte, adiga xirfaddaa iyo ciddii aad la higsanaysid, ciddii kula tabo, waa arrin loo baahan yahay Soomaali in wax lagaga qabto. Shilka hadda maanta Berbera iyo Burco ku dhagaad aragtay dadka badan inay ku geeriyoodeen, soo madan arag?
Walaal, waa su'aal horta mawduuceennii ka baxsan, laakiin mid baan kuu sheegaya. Anigu la taliyaha wasaaradda gaadiidka ee Somaliland baan ahaa muddo 6 sano malahaasa, ahna la taliyaha taraafikada, la taliyaha haddana iskuullada baabuurta sharciyada bara. Dhowr xil baan isku hayay. Inkastoo lacag aanan ku qaadan jirin oon ku iri maadaama aan Yurub deganay, halkan baan daatadaan idinka barayaa wax walba, markaan idin imaadana waa wixii agastaraa. Haddana haddii aad la taliye markaad tahay, markaad wasiirkan oo aan aqoontanba lahayn oo jaahila aad wixii u soo bandhigto isagoo tay xidhan oo kursi saa ugu warwareegaya, xoghayn baaba kaa horeysa, gabadh xoghaynaa odhanaysa, maxaad doonaysa inaad ka hadasho, wasiirka kala hadasho? Walaal, dee la taliya wasiirkaana waxaan doonaya arrimaha inaan kala hadlo. Waayo waa busy baa lagu leeyahay wasiirku maanta iyo berri iyo saa dambe. Waxa uu la kulmayaa madaxtooyaduu gelayaa, halkan buu gelayaa, maalin bay kuu samaynaysaa. Maalintii markaad la kulanto, wax alla waxa aad shubayso waxa uga qiimo badan isagu meeluu dhexdhex ka helayo oo mid baa u soo gelaya oranaya niyo mashruucaas halkaa ka furaya madaxtooyada inooga soo dhammee, adigana $200,000 daaqada ka qaado, hudheel weyn baa furaya. Mid kalaa u soo gelaya. Marka waxaa la kala boobaa mashaariicda. Marka adigii dhammaaye brograamyada soo jeedinaya, haddaad si kasta u hadasho, cid ku dhegaysanaysaa horta ma jirto, taa ogow. Ta labaad, shilalkii markaan arkay inay aada uga darayeen, waxaan qiimeeyey oon soo bandhigay inaanu iibinno Ambalaasyo weliba shilalka ugu badan waxay ka dhacaan Berbere iyo Hargeysa dhexdeeda iyo Berbere iyo Sheekh iyo Burco dhexdeeda, weliba Sheekh. Marka waxaanu ku talinay laba ambalaas in loo iibiyo oo qiimahoodu waqtigaa uu marayey min $14,000 oo nooc wanaagsan ahaa oo Duba yaallay. Labadaa mid midna Sheekh la dhigo, midna Hudisa la dhigo, oo marka meelahaa shil ka dhaco kolba ka dhowi uu dadka dhaawacaa soo gaaro, waayo dadku intaan Hargeysaba Berbere la keenin bay dhexda ku wada dhimanayaan, oo oxygentii leh oo qalabkii leh oo wax walba leh. Labadaasi $28,000 bay isku noqdeen. Laba kalena waxaanu dhigaynay Daragodle iyo waxaanu kala dhigaynay iyo Abdaa Dacaburuq oo kale, si haddii Aw Barkhadle wax ka dhacaan kaasi ama meelaha dee u dhow ka u dhow deg deg loo diro markaa, oo raadiyogoodii le, waxoodii le, oo weliba ay ku qoran yihiin nurse, hablo nurse iyo wiilal, mid walba gudihiisa ay afar qof ku qoran yihiin iyo laba darawal oo shirka fuulaya oo yacni gaashaaman. Qoladaasi staffka markay shaqada caawa dhammayso, gruub kale laba darawal iyo afar qof oo kale haddana ay soo galaan, oo xataa dhaydaa night laga dhigi karo, habeen iyo maalin, si dadka loogu adeego meelaha ku dhimanaya ee inta dhakhtarka lagu soo wada dhimanaya. Waayo shilalka ugu badan ee dhacaa waxay ku dhacaan wadnaha. Qofku markuu jugti gaadho, wadnihiibaa istaaga. Marka wadnuhu markuu qofka istaago, gaaladan dee waxaan khabiirada ee waxaan ogaatay waxay ku leeyihiin qofkii wuu dhintay, wadnihiibaa istaagay oo naqas kama baxayo, laakiin gudaha qofkaasi wuxuu ka noolaan karaa saacad iyo 20 ilaa 80 minid ilaa 60 minid inta u dhaxaysa qofka guduhu ka noolyahay. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo kamarad ka duubaya oo kudha alla kana way ka baxaysaa, kana way ka maxaa u baahan yahay push up keliya in lagu sameeyo, inta gacmaha saa la isugu saaro push up oo naqaskii laga soo saaro. Wuxuu qofkaasi ka dhigayay qof biyo ku dhacay oo kale oo biyihii laga matashiyey oo kale. Marka imise anigu aan caynkan Swedishka aan halkaan deganaa Sweden, laba qof, inan iyo wiil, labadaasiba hortayday ku dhaceen, labadiiba anigu naqaskaan ka soo saaray. Ilaa hadda waxay yidhahdaan nolosheedaad badbaadisay, walaalana waa nahay, meel duurana way ahayd. Marka sidaasoo kalea loo baahanyay, laakiin innaga waxaa dhibaata ka taagantay markuu shilki dhaco waa la iska ilaawayaa. Waxaa la odhanayaa alla way ka gurantay, alla wuu dhintay. Hadda qofkii wadnihii unbaa gigtii unbuu wadnihu istaagay, laakiin naqaskii wuu ka soo bixi karaa. Marka in la saaro ambalaasyadan waxaan loo yaqaano qaybuubada, xataa haddii loo taag waayo, gacanta loogu taag waayo, shuruudda labaad waa in afka afka loo geliyo, naqas ku afuufto. Hadday intaba socon weydo, bahashii baad saaraysaa, sidaa loo saarayey suu qofku boodaya. Marka badbaadada qofka meel walba waa loo maray waddamadan. Markaad baska kacaynayso waa lagaaga sheekeynaya, taxi haddaad.